Maalintii Arbacadii ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu safar ku yimi magaalada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag. Safarkan madaxweyne Gaas ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo laga shaqaynaya toddobaadii ka hor intii aanu iman halkaasi, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay golihiisii wasiirada, kuwa baarlamaankiisa, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dadweynaha iyo madax dhaqameedka deegaankaasi. Safarkan madaxweyne Gaas ayaa lagu sheegay inuu laba ujeedo salka ku hayo. Ta koowaad oo ah inuu muujiyo deegaanka Badhan in ay tahay goob ka tirsan maamulkiisa, maadaama ay ku muransan yihiin Somaliland, halka ujeedada labaad safarkiisana lagu tilmaamay inay tahay inuu colaada ka taagan deegaanka Tukaraq usoo raro dhinaca gobolka Sanaag, oo culeyska ay Somaliland saartay deegaanka Tukaraq usoo wareejiyo dhinaca deegaanka gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa waxaa sii xaqiijinaya in shirkii golaha wasiiradiisa ee khamiisla ahaa madaxweyne Gaas iyo kii baarlamaanka uu ku qabsado magaalada Badhan, taasoo lagu tilmaamo inay tahay dhoolotus. Madaxweyne Gaas ayaa la sheegay inuu halkaasi ka furay mashaariic kala duwan oo isugu jirta kuwo waxbarasho iyo kuwo kale, kuwaasoo uu sheegay in maamulka Puntland ka hirgeliyay halkaasi.
Dakhliga Baran maanta wuxuu ku filan yahay inuu daboolo miisaaniyadda Haylaan iyo Sanaag labadaba. Shan wasaaradood ayaa hore uga jirinin ayaa maanta Baran ku leh xarumo ay ayagu leeyihiin oo ku shaqeeyaan. Marka de waxaasoo dhan marka laga soo tago, waxyaabaha ma sheeg sheegi karno oo yani la qabtay, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye horumarka Sanaag waa uu soconaya. Qof siyaasi ah oo horumarkaas hadduu hor istaagi doonaa ma jiro, runti saas leeyahay, cid joojin kartaana ma jirto.
Ummaddu si guud ugu mahadnaqeen madaxdii ka horreysay oo gobolka sida wacan uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro. Waxaana loo samayn doonaa qorshe gaar ah oo masiirka jaamacadda Maakhira. Waxaa kaloo oo laga hirgelinayaa gobolka laba mashruuc waaweyn oo dhinaca kalluumaysiga ah iyo Laasqoray. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha ugu waaweyn oo gobolku golaha xukuumadda maanta ay ka hadleen.
Sidoo kale booqashada uu ku tegay madaxweyne Gaas xabaashii Daarood ee ku taala deegaankaasi ayaa iyadana lagu tilmaamay mid u muuqata inuu ka leeyahay ujeedooyin gaara. Haddaba arrimaha isweydiinta mudan ee bulshadu isweydiinaysa ayaa waxay tahay sababaha ay Somaliland uga hortagi weyday safarka Gaas, waxaana dad badan tibaaxeen ma ogaansho la-aanba mise sababo kale dartood ayaa jira. Haddii aynu dib u yaro eegno xukuumadihii madaxweyne marxuun Cigaal iyo xukuumadihii madaxweyne Daahir Riyaale, waxay marar badan baajiyeen safaro iyo socdaale madaxda sare ee Puntland ku doonayeen inay ku yimaadaan deegaamada bariga Sanaag iyo gobolka Sool, iyagoo adeegsanaya xeelado siyaasadeed oo kala duwan kadib markay heleen xogta safaradaasi. Waxaana ka mid ah tabaha ay isticmaali jireen madaxdaasi in dadka deegaankaasi ay horkacayaan madax dhaqameedka, madaxda sare ee kasoo jeeda deegaankaasi ee ku jirta xukuumadda, maamulka gobolka Sanaag ay tagi jireen deegaankaasi, halkaasina ay ka howlgali jireen. Waxaa kaloo iyaguna madaxdaasi ay isticmaali jireen in ciidamada qaranka ay ku sugan deegaankaasi ay hore ugu ruqaansan jireen duleedka deegaanka safarkaasi ay doonayaan inay ku yimaadaan madaxdaasi. Waxaana arrimahaas oo dhammi ay sababi jireen in ay baaqdaan safaradaasi. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ma jirta wax tallaabooyin ah oo isku daday inay ku baajiso safarkan madaxweyne Gaas uu ku yimi Badhan. Xageese ku dambeeyey maamulkii degmada Badhan ee Somaliland iyo ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa halkaasi? Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa isaga lagu tilmaamay iyo mas-uuliyiinta wasiirada xukuumadda kaga jira deegaankaasi inay haba yaraatee wax xoga aanay ka hayn safarkaasi, kuna mashquulsanaayeen arrimo kale oo gaara. Dowladda Somaliland ayaa waxaa laga dhowrayaa tallaabooyinka ay kaga jawaabi doonto safarkan madaxweyne Gaas ku yimid degmada Badhan, marka laga tago dhaleeceyn iyo digniimo afka ah oo ay sheegaan.
Waxaa kaloo halkan aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka gudoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo ku soo xadgudbay xuduudda Somaliland. Saacaddan aynu hor joognaan leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timiday dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa.
Waana arrin maaragtay aan arkayno inay dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka midaysan yihiin.
Waxaana bulshada Somaliland ay walaac ka muujinaysaa dayacnaanta ka muuqata siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, maadaama madaxda maamul goboleedka Puntland markii ay doonaanba ay si hawl yar safar ugu iman karaan qaar ka mida gobolada Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.